Bal ciidaha aad dhammaa ku ciido iyo kuwa halkan aad Hargeysa ku ciido iyo maa qurux badan?
Kuwii hore kumana ciidan, anoo yar unbana ciida, ma xasuusto.
Dee inkastuu buuq wuu dhalan karaya, laakiin intay carruurtu kaa maqan tahay, laakiin adigu halkanaad sii fadhiisayo wixii noloshaa ku macaanaanaysa.
Runtii ma cabiri karaya jawiga halkan yaalla 100%. Haddii la odhan lahaa caawa hooyo waan joogi lahaa bay la tahay.
Waxaan leeyahay dhulka hooyaday waan jeclahay, dhukashadiisii iyo dhuuxiyo qalbigiiyo wadnaha wuu ku dheeryahay.
Maxaad ku doorbidda halkan?
Dookhayga cajiiba.
Dookhaaga cajiiba.
Sii qaraamiga ayuun baa naga maqanin sameecaddii. Haddii intaa la keeno magaaladu waa kami ku dhuflay.
Waxaan u doorbiday waxay leedahay jawi degan, bilaa stressa, magaalada iyo kuleylkeedii baan ka soo baxnay.
Halkani waa beerta Isha Goobka oo ku taalla duleedka koonfureed ee caasimadda Hargeysa. Maantu ay tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxa, waxaa halkan iskugu yimaaday boqolaal dada oo isugu jira carruur, waayeel, waalidiin, dhalinyaro, kuwaasi oo halkan u yimaaday in ay ku ciidaan ama ay ku dalxiisaan ama ay ku jawi beddeshaan. Haddaba dadkaasi qaar ka mida oo la hadlay warbaahinta Sky Cable ayaa ka warbixiyay dareenkooga ku aadan deegaankan ay maanta ku ciidayaan. Soo dhow walaal, bal maanta iyo jawiga halkan ku qaadanaysaan.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Ilaahay suu ka keenay goobta quruxda badan leh. Ilaahay nagu kulmiyey maalin ciida oo ma garanaysaa maalmihiisa ugu khayrka badnaa Ilaahay ka doortay, Ciidul Adxa. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Jawiga halkan ku jirnaana waa jawi dee ma garanaysaa Ilaahay qadarintiisa qiimihiisa uun ummadda fahansiin karayo.
Halkan waa duleedka magaalada Hargeysa, bal gudaha iyo halkan maxay ku kala duwan yihiin?
Alxamdulilah, halkan iyo duleedka magaaladu waxay dee ku halkan iyo duleedka magaaladu waxay ku kala wanaagsan yihiin, ma garanaysaa dee haa, magaalada iyo duleedku halkan waxay ku kala wanaagsan yihiin. Qofku ma garanaysaa ee wuxuu u baahan yahay dee intuu magaaladii jooga tacab iyo rafaad iyo ma garanaysaa amba waxbarasho amba shaqo amba hami dee ku jira ayuunbaa dee magaaladiina kaaga mashquulinaya. Laakiin maalmaha halkan timaado waxaa loo doonayaa si yaroo xasiloolin leh. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisuna ku dheerantay ayaanu doonaynaa inaad ma garanaysaa nafaheena iyo nafaha walaaladiina ku.
Waan dhowahay maamo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan u imi inaan jawi degan aniga iyo awlaadeyda aan ku qaadano Ciidil Adxada awgeed.
Waay, bal xaggan oo kale maxaad u doorbideen?
Waxaan u doorbiday waxay leedahay jawi degan, bilaa stressa, magaalada iyo kuleylkeedii baan ka soo baxnay. Marka waxaan aad u xiisaynaynaa inaan jawigaa degan iyo shimbiraha codkooda aan dhegaysano.
Bal dhanka cimilada ka waran, waayo maadaama ayaamahan dambe ay dabal xagaa dhacayso oo lagu jiray waqtigii xagaaga, bal halkan iyo cimiladeeda.
Wallaahi cimiladeedu halkan aad bay u degan tahay, wax dabayla lagama dareemayo. Waynagaa maqlayna dee shimbiraha unbaynu maqlaynaa, cidoodaas unbaan aad u dhegaysanaynaa. Xaggana roobkii iyo biyihii oo fadhiya. Waa jawi aad u qurux badan, waa jawi aad u degan. Dee waxaan leenahay halkan oo kale carruurtana ha la keeno, niyadda ha lagu degsada insha Allah.
Walaal waan dhawey Sky TV aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaanu ku jirnaa maalinta labaad ee ciidda, ciid al adxada. Marka ciid mubaarak baad leenahay.
Bal ka waran halkan iyo deegaankan aad soo dalxiis tagtay.
Maasha Allah, jawigiisu aad buu u degan yahay, waa kaa rooban, roobkii Ilaahay baa helay, alxamdulilaah.
Maxaad ku dooratay xaggan?
Waxaan ku doornay jawigaa quruxda badan iyo raxmadda Ilaahay oo heshay, mudirnaa bifadliillah waraxmatii baan leenahay.
Bal haddii lagu odhan lahaa jawiga halkan oo kala cabir, oo dadku waxay ku odhanayaan jawiga waan soo doonanay, jawigaas waa maxay?
Runtii ma cabiri karaya jawiga halkan yaalla 100%. Haddii la odhan lahaa caawa hooyo waan joogi lahaa bay la tahay, waqtiguu saamaxaya haa.
Ciid mubaarak baan ku
Ciid alcaafiya walaal.
Dhawey walaal, maanta ciidu maasha Allah, kulli caan wanta bakhair baan lee dhammaan Soomaali Maxamed meel ay joogtaan.
Yaad wada socoteen maanta?
Ciyaalkaygii iyo waalidkaygii ayaan iyagana leeyahay caafimaad u rajeynaya insha Allah bidmillaahi karim.
Bal maxaad ku doorbideen inaad duleedka Hargeysa ku yiidaan?
Waxaan ku doornay dee jow degan iyo dalxiis fiican.
Waayahay, jawigan cabir, waa jawi noocaya?
Waa jow habiya, maasha Allah, Allah noogu wado.
In aan dee muxuu ahaa jawiga ku bedesho.
Waayahay, maxaad ku doorateen ama ku doorbideen?
Meelaha kale ka haya meelahaas waa buuq, laakiin xagga buuq maaha, way xasiloon tahay.
Dee tan laftirkeeda dad badan baa iskugu yimaadeen.
Dadku ay marba dadba meel bay degayaan, laakiin xaggan sidaa doonta u socon karta. Waaweyn kuna meel bay fadhiisaan dadka waaweyn.
Waa la kala qaybsan, dadka waaweyna meel fadhiisan, carruurtuna meel. Adigu kuwa yaryar baa ku jirta, kuwa yarna wada buuqee.
Kuwa yar maaha buuq, meesha wax ku yaala roob baa ka da'o. Marka biyaha ku jiro, biyahaasi qaarna iskaga badaalaan, qaarna meelahaasay geedadka hoostooda iska fadhiisan.
Aduma Dabaalatay?
Haa.
Waaya, bal dabaasha bartan ka sheekee.
Yaa dabaasha xaggaas aad iyo aad bay u fiicnay. Dabaalaha waa meelaha lagu barto, meelahan oo kale, wadaha waaweyn oo kale lagu bartaa.
Meelahan oo kale lagu bartaa.
Haa.
Laakiin dhibaata mayna keensan karin in ama carruurtii liqdo ama?
May, biyo way yaryihiin, ma badna, ma badna.
Waa in idinka idigu filan.
Haa.
Waaye sheekh.
Waan dhow yahay.
Magacaa?
Raaqiya.
Waayahay, xageed ka timid maanta?
Denmark.
Waayahay, halkan aad joogtid iyo bal dalkaa ka timid isbarbar dhigtid.
Badda cas baan ka imid.
Haye, dhammaak iyo xaggan iyo maa qurux badan?
Xaggan.
Xaggan adiga kula qurux badan malaha, xaggaasaa ka qurux badan aa ka timaada ya.
Malaha.
Hay, waa ciiddii misaade xaggan ku ciidaysa?
Ciidii sideedaad.
Waay, bal ciidaha aad dhammaa ku ciido iyo kuwa halkan aad Hargeysa ku ciido iyo maa qurux badan?
Kuwii hore kumana ciidan, anoo yar bana ciida, ma xasuusto.
Waayahay, marka ciidan way ka wanaagsan tahay kuwaagii hore?
Mano, haa.
Waayahay, dadkan bal reer Somaliland iyo reer Hargeysa dadka ka wana dadka iyaga.
Dadka kale, dadka Somaliland ka imaada way ku xanaaqaan, laakiin xaggan waa iska fiican yihiin.
Marka halkaa tagaan bay cadho bataan, marka xaggan way wanaagsan yihiin.
Haa.
Waayahay.
Dhowna walaal, aad baan u dhowna.
Waayahay, xaggan aad ku ciidaysaan bal maanta ka war.
Walaal, jawigan aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Waa roob iyo barwaaqo iyo dhul qurux badan. Marka farxad baa lagu wada ciidayaa dhammaan.
Bal haddii lagu odhan lahaa jawigan oo kala cabir, meelahan kale dadka waa ku odhan jawi baan ku qaadanaya, jawiga halkan laga helo bal cabir adu maanta.
Jawiga halkan waxaan ku cabiri lahaa, wallaahi waa jawi qurux badan oo in magaalada laga soo baxo leedha la imaado.
Waayahay.
Oo dadku halkan jawi ku qaataan oo halkaa bannaan ee leedha le ee leedha caafimaadka leh.
Waayahay.
Waa samxadii buuqa ka soo baxaan lena.
Waayahay, adu walaal maxaad jawiga u taqaanaa?
Wallaahi jawiga waxaan u aqaanaa meesha mar haddii laga yar fogaado meesha samxadee dadku ku badan yihiin, maadaama Hargeysa Magaaladiina overpopulation ma noqotay marka in stresska laskaga soo yaro biyo meelaha beeraha.
magaaladii laga saar baxo. Halkan waxaad moodaa hadda inay dad aad u fara badan isugu yimaadeen.
Halkan maanta waa run, aad baa loogu yaro badan yahay, laakiin haddana way dhaantaa halkan ka nimi, aad bay uga fiican tahay.
Markaa saxmad ma abuureysaa?
Samxad ma abuureyso.
Waayahay, maanta yaad wada socoteen?
Maanta waxaan wada soconaa asxaabtii oo dhammaystiran.
Waayahay, waa ciidankiini oo dhan.
Waa ciidankayga oo dhan.
Waayahay.
Marka waxaan leenahay asxaabta halkan kaaleya, jawi ku qaata.
Soo dhawo walaal, bal halkan iyo dalxiiskeeda.
Waan dhowahay walaal.
Waayahay.
Dee horta meeshan dalxiiskeeda aad buu habi u yahay. Waqti jiilaalna waan kusoo beeganay. Marka waxaan leeyahay inkastay habi meeshu tahay, laakiin waxa ka dhiman roobka iyo doog iyo dee waqtiga ciyaalku ciyaarayeen baa la joogaa.
Waa markii imsaadaad halkan timaaday?
Anigoo markii labaad.
Waayahay.
Waqti horaan yaraa baan imaaday, laakiin imanka intaan weynaaday markan unbaa igu horeysa.
Markan baa kuugu horeysa.
Haa.
Marka xaggan maxaa ku doorbiday?
Xaggan jawigeedan yar doo bilaa buuq weeyaan.
Waa bilaa buuq.
Haa.
Laakiin bulshooyin dhan baa iskugu yimaadeen.
Dad badan baa iskugu yimaaday.
Taa laftirkeeda ma buuqi ka dhalanay xagga?
Dee inkastuu buuq wuu dhalan karaa, laakiin intay carruurtu kaa maqan tahay, laakiin adigu halkanaad sii fadhiisaayo wixii noloshaa ku macaanaanaysa.
Waayahay, carruurtii maad diraysaa?
Haa, carruurtiina waad kala diraysaa.
Yaad wada socoteen iminka?
Anigu walaalahay baa wada soconay, dumaashada iyo ayaan soconay.
Waayahay, ciid mubaarak baad iyo gudaha magaalada markaas barbar dhigto.
Waan dhow halkan waxay gudaha magaalada kaga fiicantay jawi aad qurux badan baa yaala, dhirtii iyo biyihii iyo roobkii, maskaxda buuqa magaalada halkan baa kaga reysaa, stresskaas kaga saaraysaa.
Waayahay, aduma hooyaa la socotay?
Haa, hooyaa la socday, yaaba la socday iyo kiigiina ay soo kaxeeyey oo kale ka taagan soo.
Marka halkan aad si wada jira usoo dalxiis tagtay?
Haa, si wada jiraan waa kusoo dalxiisnay, buuqii magaalada yaa qaman sawiradaas isaga saaran hadday.
Bal fikradda ah in halkan timaada ayaa ka dambeeyey?
Hooyaa ka dambeysay. Waa dee waa maalin ayaa farxada hadday tahay maalin iyo ciid, dee waa in ciyaalka halkan la keenayo maskaxda u degtaa. Yaa 3 bilood iyo 4 bilood bay guriga ku jiraane, wixii hore weelka madku ilaahay saa kaga nasaansaa. Yaa sii qaraamiga ayuun baa naga maqanin sameecadii, haddii intaa la keeno magaaladu weelka mii ku dhuflin.
Adu maxaad soo qaadan weyday kuwa?
Anu waa doorka dambe insha Allah.
Soo dhawaada.
Fiican.
Waa yahay, bal labadiina walaalaa tihiin? Adiga magacaa?
Hoodo.
Adigana?
Ayaan.
Waa yahay, Ayaan iyo Hoodo waa mataana, soo maa? Waayahay, bal hooyo seed igu kala gartaa?
Lagu kala garataa ilita yar u dhacaa, taana ilinu ka dhicin.
Weli kama dhicin. De laakiin markuu iyadna intuu ka dhaca u soo baxaadna kuu soo baxo, sidee laydigu kala garanayaa? Ama markii hore labadiina waa labada ilkood aad wada lahaydeen.
In marta kaasay liqan kaama kaga gacan. Waxaan ku imaanay ku ciyaarno, ku ciyaarno, aan iska leersano.
Iska leersataan. Yaa la socoteen?
Hooyo.
Iyo?
Hooyo.
Iyo walaalaha. Waayo, xaggan maxaa ku doorateen?
Waxaan ku dooranaa halkan aan imano, aan dad xiisano.
Aad baa umahadsantihiin iskay bahda Sky Cable. Waa salaamaya, ciid mubaarak. Waxaanu joognaa Isha Gubka annaga iyo xaafadiiba. Waxaanu waa maalinka labaad ee ciidka, Ciid al Udxa. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay inaa halkan ugu soo siyaarataan idinkuna.
Bal ka sheekee jawiga meesha iyo.
Wallaahi xaaladan jawigan aan ku sugannahay waa jawi run ahaantii aad iyo aad u degan. Meeshan waa meel run ahaantii rooban, biyihii iyo xareedii ayaa waran. Marka waxaan isla helnay jawi degan iyo ciid wanaagsan iyo caafimaad. Ilahay baa mahad iskale. Marka alxamdulilah, waa jawi aad run ahaantii boqolkiiba.
Maanta yaa wada socotay?
Waxaan wada soconay familiga oo dhan, oona cidna ka maqnayn. Hooyaana la socota, xaaskaygii iyo waxa weeyaan awlaadii dhammaan waa dhannahay, cidna magama maqna. Ha, marka alxamdulilah.
Aad baan idigu hambalyaynaa anuguna, ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Maca العيدين، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waayahay, maanta yaad la socotay?
Hooyo.
Iyo?
Iyo hooyo.
Iyo aabbo?
Haa.
Iyo ayeeyo?
Haa.
Dhammaan xaafaddii dhan baa la socotay?
Haa.
Waayahay, bal maxaad bartan waad ku ciidayseen?
Haa.
Waayahay, gurigii marka lagu ciidayo, xaafadii lagu ciidayo iyo marka halkan lagu ciidayo, miyay wanaagsan tahay?
Xagan.
Xaggani wanaagsan tahay. Oo maxay kaga wanaagsan tahay gurigii? Ya ilaa xaggana leexa xitaa kuma taalle.
Waa jawi weynay.
Jawi degan baa. Waayahay.
Andhawahay.
Waayahay, bal ciidaada ka sheekee maanta.
Aad iyo aad bay wanaagsan tahay wallaahi.
Halkan aad ku ciidaysay ka waran iyada?
Farxad aad baan u dareemayaa.
Waayahay.
Waa kaa.
Maxaad ku doorbiday halkan?
Dookhayga cajiiba.
Dookhaaga cajiiba. Waayahay, marka halkan aad dooratay inaad ku ciidiyo?
Haa. Haa.
Waayahay, de meeshu leexa ma lehe.
Laakiin leexada waxaan ka jecelay inan weyn baan inaan bartan ku damaashaado.
Waay, ku damaashaad. Inan weyn baa tahay.
Haa.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Halkan aad waa ku ciidaysay?
Ah.
Haye, bal ciidaada ka sheekee.
Way fiican tahay.
Haye, de ma dhalinyarta maanta kubadda la ciyaaray mise adigu aad culimeynaysay?
La ciyaari maya.
Haye.
Inkaasoo kacay oo iska bedeshay.
Waayahay, markaa kubadda la ciyaarisay?
Ah.
Markaas iminkaa ka soo baxdo oo ka meedhmeedhatay?
Ah.
Bal kubadda halkan lagu ciyaaro iyo taxaafadii lagu ciyaarayo ma wanaagsan?
Tan halka lagu ciyaaro.
Maxay kaga wanaagsan tahay?
Waa meesha weyn.
Ya.
Meesha weyn, meeshuna waa qurux.
Waaye, markaa qurux iyo weyne ba isku darsatay. Waaye abti, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Soo dhowo walaal, bal maanta iyo ciidaada.
Waan dhaway walaal, aad baad umahadsan tahay. Dee maanta ciideyda ishii gobkaan joogaa, waa faraxsanay, alxamdulilah.
Waaye, halkan maxaa ku doorbiday?
Halkan waxaan ku doorbiday, wallahi waa jawi degan oo biyihii baad aragtaayo qulqulaya, geedihii, dee iska barwaaqo, barwaaqadaas iyo greenkaasaan ku doortay.
Bal jawigan cabir haddii lagu odhan lahaa, maxaad ku cabiri lahayd?
Wallahi jawi aad u qurux badan oo degan oo maasha Allah, waad aragtaa daruurtii roobka bayna dul taagan. Maasha Allah.
Erayo heesa ama midhaayood ku cabiri kartaa ma jiraan?
Ereyo heesa may, heesaas ma fiicin.
Waayahay, sugaan kalena, sugaan kale.
Sugaan kale dee sugaani dadka hoose dhulka oo barwaaqa wax xasaas anigu ma garanaya hadda laakiin.
Waaye, ciid mubaarak baan ku leenahay walaal.
Ciid lamida walaalo.
Waan dhowahay walaala, maasha Allah, boqolkiiba saayid. Deegaankan aan ku ciidayaana ciid mubaarak baan leeyahay. Horta marka hore walaaladay 100% waxaan leeyahay soo dhowaada, waxay tahay ciid mubaarak.
Bal jawigan maxaad ku cabiri lahaa hadda lagu dhahaa cabir?
Wallaahi bilaahi, wax alle waxaan ku cabiro ma garan karo. Jawigan jawi ka qaalisan ama aan meel la dhigi karaa maba jiraba.
Wallahi walaa jawigu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa dhowahay walaa, idinkana waa idin salaamayaa. Walaa jawigu aad buu u fiican yahay, roob, barwaaqo iyo nimco, dee alxamdulilah baa la odhan karaa. Maasha Allah.
Marka halkan yaa hambalyo uga diri lahaa?
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa hooyaday Deeqa Xaaji Ibraahim Xaaji Jaamac iyo aabbahay Cabdi Jaamac Cure. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda iyo ciido kaloo badan Ilaahay isku keensimo ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Somaliland.
Ciidan maydaan wada ciidin?
Maya, aniga hooyaday 5 ciidood lama ciidin.
Waayahay, marka kala deegaan baa tii?
Kala deegaan baan nahay.
Xaggee joogtaa iyada?
Hooyaday Itoobiya joogtaa, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya joogtaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda reer Somaliland.
Wallahi walaa waan dhawahay, aad baan u faraxsanahay inaan ku ciido dhulka hooyaday, gaar ahaan isha gobka aad baan u jecelahay. Waxaan leeyahay dhulka hooyaday waan jeclahay, dhukashadiisii iyo dhuuxiyo qalbiga iyo wadnaha wuu ku dheeryahay. Nala soo arka baa leeyahay isha gobka. Aad iyo aad baan ugu
Marka xaggani meelihii kale maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay jawi macaan bay leedahay, xareedii baa fadhida, doogii bay leedahay, harkii bay leedahay, aad iyo aad.
Walaa waan dhowahay, markii labaad weeyaan horta aan halkan ku ciido. Meesha jawigeedu waa iska fiican tahay.
Bal cabir jawiga meeshan oo kale. Maxaad ku cabiri lahaa hadda lagu dhahaa cabir?
Wallaahi horta way degan tahay. Maadaama xataa carruurta xataad ku sii disa xataa kaama lumayaan oo waa meel xidhan oo meel duwan qurux badan. Saasuu ku cabiri lahaa.
Bal dad fara badan baa isugu yimaadee, dhanka dabeecadaha iyo dhaqanka dadka ka baxa.
Wallaahi dhanka dabeecadda waa caadi, waa saxdii. Cid cid qabsansa male, cid cid hanjabaysa male. Carruurtaana waa kuwii meelkooda yimaado wada ciyaar.
Wallaahi horta alxamdulilaah, si wanaagsan baynu ciidnay.
Carruurtaadii baa la socotaa?
Haa, carruurtayda la socdaa, labada waati baan ahay, masha Allah.
Carruur abti u tahay, waa carruur aad dhashay uun. Waayahay, bal deegaankan oo kale maxaad ku dooratay inaad?
Waxaan ku doorbidnay horta magaaladii, horta subaxankeeda waan kasoo baxnay, nafis weeyaan, laydh baa ka dhacaysa, alxamdulilah, jawi weeyaan.
Bal deegaanka ka sheekay, maadaama intaasoo dad iskugu imanaya.
Intaasoo dad wallahi disku yimaadeen, maasha Allah. Horta aad buu qurux badan yahay, waa deegaan biyihii buu leeyahay, diinkii baa jooga, wax walba. Haa, amnigu aad buu sugan yahay, alxamdulilah.
Walaa waa dhow, mahadsan tahay Sky Cable TV na aad baan ugu dhowahay. De waxaan leeyahay dhammaan shucuurta islaamka ciid mubaarak baan leeyahay, farxad ku ciida baan leeyahay.
Bal deegaankan aad maanta ku ciidaysaan ma ka fiican yahay gudihii magaalada?
Deegaankani waa deegaan aad u qurux badan runtii. Dee anugu horta waayihii horena inma jirin, maanta inkastuu aad moodo inaanu sidii hore ahayn oo ay aanu doog sidii hore ahayn, ay cimiladu isbedeshay, haddana aad buu qurux badan yahay. Waxaan leeyahay dhammaan shucuurta islaamka iyo reer Somalilandba farxad ku ciida.
Soo dhowo walaal, bal maanta iyo ciidaada ka sheekee.
Wallaahi waa dhowahay, zaa'id baa u faraxsanahay, maxaa yeelay waxaan ku iidaynaa meel aad u weyn oo wanaagsan. Kadib aad baa ugu faraxsanahay inaan ku iido halkan.
Waayahay, aduu xagee ka timi?
Hargeysa.
Waayahay, marka xaggan aad duleedka maxaad ku doorbiday inta Hargeysa ka soo baxay inaad halkan timaado?
Ya, waxaan ka helin meelaha aadka lagu badan yahay. Halkan imanka zaa'id dadka inkastoo ay badan yihiin, haddana qoys kastaaba sidooda iskaga sheekaysanayaan. Saas darteed baan ku dooranay inaan galbeedka uga soo baxno.
Gooni gooni bay qayb walba isku urursatay, markaa cid iyo cid buuqa lama imanayso.
Haa, cidna cid buuq lama imanayso.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.